Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha.
Wararka ugu doorka horena waxaa ka mid ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalka gobolka Cayn. Guddiga waaxda sayidka Laascanood gurmadka waaxdaasi ugu talagashay ciidanka difaaca gobolka Cayn ku wareejiyay guddiga difaaca gobolka. Wasiir Fiqo shaaciyay qorshaha dowladda federaalka ee safaaradda Itoobiya oo Villa Soomaaliya ku dhex taalla. Golaha Nabadda Midowga Afrika oo ku booriyay dowladaha Afrika inay ciidamada ugu tabarucaan Soomaaliya.
Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalka gobolka Cayn. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo Cismaan Gadhle oo ka hadlayay dagaalka ka soo cusboonaaday jiidaha hore gobolka Cayn ayaa sheegay inuu maamulka SSC Khaatumo diyaar u yahay difaac iyo sugnaanta deegaanada, wixii weerar ku soo qaadana ay cawaaqib xumo kala kulmi doonto dagaalkaasi, aysanna ciidamada daraawiishta cidna duulaan ku ahayn, wixii soo doontana ay cagta marin doonaan.
Markaa ninkii been loo sheegayoo hore been loogu sheegayoo yaan dib been lagugu sheegin, dib yaan been lagugu sheegin. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii damcay inuu ha wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay, raggeedaa dhaafiyey, in la wiiqo way dhaaftay. Nin walba raggaad haysato unbaa meel kaa soo saari kara. Marka Muusow, Habar Jeclana ha baabi'inin. Kuwii halkaa ka soo orday ee nooca aad u ordayso u ordayeyna lugooyo dambe ha u geysanin iyo dhibaato dambe. Carruurahoodii baa deldelan, iyagii baa wada meyda, iyagii baa wada dhaawaca, meel allaale meelaad kaga war haysaan ma jirto. Marka hooyooyinka meelaha ka qaylinayana, hooyooyinkaas waxaan leeyahay Muuse eersada, maxaabiista ka hadlaya Muuse la hadla, annaga hanala hadline, Muuse la hadla. Carruurtaydii meel noogu sheegdhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa haddeer carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd, haddeer kala baxa. Marka waxaan ku wareejinayaa saraakiisha kale halkan joogta maamulka SSC Khaatumo ee ciidanka qaranka. Nin waliba saaka halkan wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaaruma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan. Haddii nin isku dayaa uu jiro inuu SSC waxyeello u geysto. Wasalaamu calaykum.
Guddiga waaxda sayidka Laascanood gurmadka waaxdaasi ugu talagashay ciidanka difaaca gobolka Cayn ku wareejiyay guddiga difaaca gobolka. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Kadib markii ay dib u bilaabmeen dhaqdhaqaaqyada gobolka Cayn iyo dagaalada jiidaha hore, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo laga dareemayaa gurmado isdaba yaal oo nooc walbaba leh, kaasoo lagu taageerayo ciidanka daraawiishta xaqudirirka difaaca gobolka Cayn. Guddiga xaafadda Sayidka ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna maanta ka mid ahaa dadkii gurmadka ku wareejiyey difaaca gobolka Cayn.
Waxaana soo gaadhay waaxyaha ka dhisan magaalada Laascaanood, waaxda Sayidka guddigeedii iyo howlwadanadeedii baana soo gaadhay haddaan nahay gobolka Cayn, annagoo ah guddigii amniga iyo taakuleynta ciidamada. Waxayna soo gaadhsiiyeen agab ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo ciidamada, wayna soo gaadhsiiyeen oo ay kow ka tahay xoghayaha guddiga iyo xubnaha kale ee guddiga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa shaqada wacan ee aad dadkiina u haysaan. Waana soo gaadhay alaabtiina, waa kala wareegnay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ma aha, wuxuu yidhi hawlka madaalooyin weli waa hogadhi, hawshu way socotaa. Innagu cidna duulimaad kuma nihin, laakiin waana la soo weeraray, dalkeenni baa lagu soo duulay, waana ku dhimananaa, waana isdifaacanaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Maalinba meel bay ka mijahadeynaysaado, maanta gobolka Cayn bay saaran tahay. Gobolka Sool alxamdulilah waa ka saaray cadowga, waana ka safaynay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa waaxyaha kale ee gobolka Sool.
Inay ku daydaan oo sida ay ugu soo horreeyeen agabka iyo gurmadka iyaguna ku daydaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo gaadhnay Buuhoodle annagoo ka nimi, kasoo kicintinay Laascaanood, xafiiska waaxda sayidka, guddida xafiiska waaxda sayidka ee degmada Laascaanood baana caasimadda Khaatumo SSC. Waxaanu keennay agab waxaanu soo gaadhsiinay in la geeyo difaaca hore ee Buuhoodle.
Salaamay guddiga sharafta iyo qiimaha badaney. Salaamka bacdi, Allaha weyne waaxidka ayaa mahad iskale ayaa halkan isku keenkeena inagoo caafimaad qabno, nabad qabna, alxamdulilah. Wadajirka iyo midnimada Ilaahay inoo siyaadiyo. Annagoo ah waaxda sayidka oo saaka wixii suxnimo kasoo qaabtinay magaalada Laascaanood, hadeerna ku sugan 1:40. Waxaan u keennay alaabta in difaaca hore lagaga galo, wixii kaloo soo socda iyagana haddii Allaha wadala ogolaado. Iyo annagoo hadda deg deg baan kusoo yaro baxnay, mar labaad iyo mar saddexaadba jecel inaanu ciidankayaga iyo degmadayada garab taagan. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Fiqi oo shaaciyey qorshaha dowladda federaalk ee safaaradda Itoobiya oo Villa Soomaaliya ku dhex taalla. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo si adag uga hadlay goobta ay degan tahay safaaradda Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa ballan qaaday in si degdeg ah safaaradda Itoobiya ay dowladda Soomaaliya uga rari doonto goobta ay degan tahay. Safaaradda Itoobiya ayaa ku dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya, waxaana arrintaa cadho xoogan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo dalbaday in goobtaas xasaasiga laga raro safaaradda Itoobiya. Safaaradda Itoobiya ma degana dhulkeedii, inay ku dhex taalla xayndaabka madaxtooyada qaranka waa arrin laga habboon yahay, waana ka shaqayn doonaa sidii ay dhulkeedii hore ugu dhisan lahayd, kaasoo hadda u bannaan, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka ayaa waraysigan ku sheegay in safaaradda Itoobiya madaxtooyada la dejiyey xilliga uu dalka madaxweynaha ka ahaa Cabdilaahi Yuusuf, isagoo nasiib darro ku tilmaamay inay halkaasi deganaan doonto safaaradda Itoobiya. Dareenka shacabka Soomaaliya ee ku saabsan goobta ay degan tahay safaaradda waa ku saxan yihiin. Si degdeg ah ayaa tallaabo uga qaadi doonaa, waxaana degi doontaa goob kale oo ka baxsan madaxtooyada, ayuu yidhi Fiqi. Wasiirka ayaa caddeeyey in safaaradda Itoobiya ay dhul ku leedahay magaalada Muqdisho, dhulkooda inay degaan ama meel kale ha degeen ay ka guuraan gudaha madaxtooyada ayaan ka shaqayn doonaa, waana awoodda dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku dooday in dowladda Soomaaliya ay xujo hordhigi doonto Itoobiya, taasi oo ah inay ka dalban doonaan in safaaradda Soomaaliya dhulka laga siiyo gudaha madaxtooyada Itoobiya ama ay ka guuri doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Si labada dal ay u sinaadaan, Itoobiya waxay safaaraddeena dhul ka siinaysaa madaxtooyada Addis Ababa ama waxay ka guuri doontaa Villa Soomaaliya. Wax ka dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wallaahi goobtan dowladdii 2000 iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, madaxweynihii ayaa meeshaan kolley aan ku aragnay, meeshaan laga siiyey guri ku yaalla madaxtooyada geeskeeda ama xayndaabka madaxtooyada ku yaalla ayay ku dhex taallaa. Meel quman maaha aniga aragtideeda. Dowladda Soomaaliyana waxay ku qasbanna in meel kale loo raadiyo oo meel kale ay degaan.
Dabcan dhul kale way leedahay.
Dhulkooda inay degaan, laakiin waktiga munaasabka ah oo hadda xaaladan hadda taagan markay dhinac u dhacdo, waxaa khasab ah inay safaaradooda meel munaasab ku ah oo ka dhex baxsan madaxtooyada dalka Soomaaliya, asraartiisa iyo wixiisa oo dhan ay taallo, baarlamaankii ku yaallo, golihii wasiirada ku yaallaan, meelaan ahayn safaaradooda inay ku samaystaan oo dhulkoodii caadiga ahaa oo maaragtay u bannaan inay maaragtay hagaagsadaan oo ay halkaas aadaan. Taas waa lagama maarmaan waaye, waana shacabka Soomaaliyeed dareenkoodana way ku saxan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna dee mar walbaba dalkan aragtidooda waa waxa dowladdu hadda ay ka shaqeynayso. Waladeerayaalow, oo rag badan laysku hayo, nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya iyo kuwa kaleoo hadda doorashada qofka codkii diidan iyo dadka Soomaaliyeed codkooda waa inay sanaadiiqda ku shubtaan, waana inay hogaankooda soo saartaan. Lacag yaroo meel laga soo keensado oo wax lagu laaluusho iyo cod la xado iyo doorasho la agaagumto aan waxba ka jirin, taasi inay iska soo gabagabowdo waye. Codka marka shacabka Soomaaliyeed aniga waa tixgeliyaa. Dibadaha markaan tago dhammaan markay ila kulmaanna issueska number one buu u yahay ah safaaradda iyo meesha ku taallo.
Waa ka jawaabi doonaa arrintaas. Jawaabteeda saxda ah waxay tahay in waktiga ugu dhow oo ugu munaasabsan inay safaaraddani meel kale ay tagto, ka dhex baxdo xayndaabka madaxtooyadooda. Annagu xayndaabka madaxtooyadooda safaaraddeena kuma taalo, ama safaaradeenna inaan xayndaabka nala ogolaado inaan anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno, laba safaaradood isku mid ah aan noqonno. Haddii kalena safaaradaha kaleoo dalka jooga oo sida nabadgelyada ku jooga meelahay degan yihiin oo kale inay u guuraan oo degaan.
Golaha Nabadda Midowga Afrika oo ku booriyey dowladaha Afrika inay ciidamada ugu tabarucaan Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Shaafici Macruuf.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa ka soo saaray warmurtiyeed ku saabsan muhiimadda ay leedahay madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga Nabadda Midowga Afrika ayaa ku booriyey dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika inay ciidamo ku biiriyaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena ay ku baaqeen in la xoojiyo dadaalka dhexdhexaadinta ee Midowga Afrika uu hogaaminayo si loo xalliyo xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xoogga la saarayo xal nabadeed oo salka ku haya ixtiraamka madax-bannaanida labada dhinac. Kulankan oo uu shir guddoominayay Danjire Maxamed ayaa dhinaca kale lagu qiimeeyey bixitaanka howlgalka ATMIS kadib, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka hay'adaha dowliga ee Soomaaliya. PLC ayaa muujisay baahida degdega ah ee loo qabo sii wadida taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in la dardargeliyo tayeynta ciidamada ammaanka Soomaaliya, isagoo carrabka ku adkeeyey in ay lama huraan tahay in la helo hannaan amni oo qaran oo adag oo isku filan.
Daawadayaashadii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.